Soomaalidu wax ka badan 4333 kilomitir oo xeeb ah ayay leedahay marka xataa Jabuuti lagu daro. Saddexdaa qolo ee Soomaalida ah waxay lahaayeen kaltiris, waxay lahaayeen taariikh, waxay lahaayeen sooyaal.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta ood naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa Siima TV. Waxaanad kusoo dhawaataan barnaamij aan iniga soo diyaarinay sanadka Soomaalida iyo halka uu ka yimid. Barnaamijkani oo aan ku wareysan doono Muuse Buux oo ka mid ahaa guddiga kaltirsiga afka Soomaaliga ayaan inila wadaagi doonaa ee la socod wanaagsan. Barnaamijkani waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa barbilowga sanadka Soomaaliga iyo halka uu ka yimid, 12-ka bilood macadceedba mise waa dayax, dhulka Soomaalida sidee ay u isticmaalaan xiddiga, sanadka Soomaalida imise ayaa loo qaybiyaa, waa imise xilli waxaan u jeednee, iyo weliba tirsiga Soomaalida kasako dilay deegaanka Soomaalida iyo aqoonsan. Wakaaladda wararka ee Siima ayaa waraysi la yeeratay mid ka mid ah guddiga kaltirsiga af Soomaaliga, Muuse Buux, oo isagu inooga warbixiyey qaabka iyo sida uu bilaabmay sanadka Soomaaliyeed. Daawade, barnaamijkani waxaan aad ugu rajo weyn yahay inuu ku xiiso gelin doono. Ugu horreyntii, Muuse Buux waxaan weydiinay barbilowga sanadka Soomaaliga iyo xalka uu ka yimid, imise kaltirsi ayaa dunidana laga isticmaalaa.
Waa mahadsan tahay. Waxa weeye Ciisow, horta Soomaalida waxay u qaybsantaa saddex: waa beerey, beereley iyo badmaax. Beereydu waa dadka xoolaha dhaqda oo ah dadka ugu badan ee Soomaalida. Beereleyduna waa dadka labaad. Badmaaxa oo ah dadka kalluumaysatada ee ku nool xeebaha dhulka Soomaalidana waa dadka saddexaad. Intaa wax ka dhexeeya Soomaalidu tahayba ma jirto. Dee ganacsato iyo maalqabeennada magaalooyinka ku nool intaa mid unbay ka yimaadeen. Soomaalidana waxa ay leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika marka laga reebo dalka Madagaskar oo isagu ku yaalla jasiirad. Soomaalidu wax ka badan 4333 kilomitir oo xeeb ah ayay leedahay marka xataa Jabuuti lagu daro. Saddexdaa qolo ee Soomaalida ah waxay lahaayeen kaltiris, waxay lahaayeen taariikh, waxay lahaayeen sooyaal. Saddexdanba nin iyo sibay sooyaalka u isticmaalaan, laakiin waxaan aad uga hadlaynaa ka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda oo kalluumaysatada markay isticmaalayaan ama dadka badmaaxoogu kaltirsiga markay isticmaalayaan, afafka waxaa ku jira Sawaaxili, Hindi, afka la yidhaahdo Balgaanka ee ay ku hadlaan dadka reer Madagaskar, waxaa ku jira Carabi, waxaa ku jira afaf kaleeto oo laga isticmaalo Geeska Afrika, sida afafka Huutuuga iyo Tuutsiga ay ku hadlaan ayaa iyaguna ka mid a. Marka waxaan eegaynaa beeraleyda iyo beereyda oo xoolo dhaqato ah ayaan eegaynaa. Marka waxa weeye kaltirsiga Soomaalida barbilowgiisa haddaan marka soo qaadano, dadkeenna afwaanta waxaa laga wariyey inay jireen afar boqor, afar boqor inay jireen ayaa laga wariyey. Afarta boqor waxaa ka horeysa sheeko cajiiba. Sheekada haddaan been sheegin, afwaanta kasokow ma arag meel kale ay ku qoran tahay, laakiin waxaa xaqiiqo ah in Nebi Idriis loo soo diray dhulka Geeska Afrika, gaar ahaanna magaalada Saylac. Dadkeennu waxay leeyihiin markaa Nebi Idriis bay ka imatay kowkabaysiga tiradu, laakiin ma ogi oo ogaalkayga ma garanayo meel arrintaasi lagu xaqiijinayo. Markaan ka imaanay Nebi Idriis iyo afwaantu sidii ay weriso oo sheeko dheer ah oo aanan ku laamaynin oo iminkaan ka sheekaynin maadaamaan mawduuc kale ka hadlayno, dhulkeenna afar boqor baa jira. Afartaa boqor waxaa la sheegaa inay noolaayeen inta u dhaxayso 6000 Ilaa iyo 10,000 oo sano muddo hadda laga jooga inay noolaayeen. Boqorradaa waxaa ka mid a Xamshiid, waxaa ka mid a Horor, Hobal iyo Hilowle. Boqorka Hilowle la yidhaahdo wuxuu ahaa boqorka boqorrada reer Bunti, inkastoo kelmaddaa diiniyan ay saxahayn, laakiin markaa Hilowle boqorka boqorrada ayuu ahaa. Waxaana hoos imanay Horor oo ahaa abbaanduulaha ciidamada oo ahaa boqorkii dagaalka. Waxaana taa halka dhig u ah oo afwaantu werisay, Horor waxaa la yidhaahdaa waraabaha kiisa sida xun u laaya xoolaha, amaba waxa dalxowga la yidhaahdo oo ciidho kulan markuu xoolaha laynayo oo dhammaan inuu wada laayo mooyaan neef keliya uusan ku fillaan. Hobalna waa boqorka ciyaaraha oo ciyaaraha ayuu ahaa aabbo, oo hobal waxaa la yidhaahdaa ninka heesa ama gabadha heesta, hobal baa la yidhaahdaa. Maxaa hobal loogu bixiyey? Dayxu markuu 12 ilaa 17 joogo waa miliga ugu caddaan badan yahay. Weliba 13, 14 iyo 15 ayuu caddaankiisu aad u sii fiican yahay, oo ayaamulbiid baa la yidhahdaa afka Carabiga, ama maalmaha cadcad ayaa la yidhaahdaa. Hobalna ninka heesaha ciyaaraha jiib iyo jabaqa uba qaabilsan ayuu ahaa boqorka Hilowle. Dhulkoo nabad ah oo ninka Hilowle la yidhaahdo uu xukumo dadka reer Bunti, sida ku qoran buugga Cirmaalka Bureed ee soo baxay 2018 ee u qoray taariikhyahan Ibraahim Axmed Cali oo Xeer loo yaqaano. Reer Bunti buu xukumayay Hilowle. Haddaba Hilowle oo dhulka sidaa u xukumo, dhulku nabad yahay, waxaa dhacday abaar. Abaartii waxay dhammaysay xoolihii, waxaa xaaluf noqday beerihii, waxaa sidoo kale wax laga soo qaaday laga waayey baddi, oo baddu haddii ay wada roobka samada ka soo dhacaya, oo Ilaah baa yidhi arsaaqdiinna oo dhan samada ayay ku jirtaa. Saa darteed roobka samada ka soo dhacayaay wuxuu arsaaqu iyo kalluunka badda ku jira oo dhammaan waa laga waayay iyadaba. Kalluunkiina waa la waayey, xoolihii waa la waayey, beerihiina way xaalufmeen. Taasaa waxay dhalisay inay dadku iscunaan, isdilaan, iskufsadaan, isdhacaan, isboobaan, miidhada, itaalseegashada iyo wax walba oo dad sameeyo ayaa batay. Xamshiidoo markaa qarka kala joogay, marka la joogo badda qarkeedan, badda cas qarkeega annagana soo xiga iyo qarka badda xagga xiga Yaman, Xamshiidoo Xadrulmowt meesha la yidhaahdo, Xadramowt meesha la yidhaahdo xukumayey ilaa Sanca Cadan ayaa markaa isaguna u yimid. Waxaa tashaday Hilowle oo boqorkii reer Bunte ah iyo Xamshiid ayaa tashaday. Marabadoodu marka ay tashadeen waxay isla garteen in la ducaysto, in Alla la baryo. Dadaal badan bay sameeyeen. Waxaa la sheegaa inuu roobab badan dhulka ka da'een. Karanta xilliga la yidhaahdo waa 80 habeen, waa 2 bilood iyo 20 habeen. Karantu waxa ay da'do ama joogto, hadday di'i weydana muddadaa ayay ku da'daa. Maalinka ay bilaabato maalinka ay dhammaanaysa karantu waa 80 habeen. Ilaahay maalintii karantii ayuu u lisay oo roobabkii karmeed bay heleen. Karanta lagama yaqaano koonfur Soomaaliya, waxay ka da'daa dhulka Soomaaliyeed ee galbeedka la yidhaahdo. Marka la joogo Gabiiley ama Hargeysa ka soo qabo Saylac, Jabuuti, Boorama, Diridhaba, Jigjiga ilaa dooxada Awaash iyo Itoobiya oo dhan, wixii xaggaa naga xiga maxal Harar ku dar, Harar iyo Jigjiga iyo soo qabo ilaa Itoobiya oo dhan ayay ka da'daa karantu. Waa xilliga karanta la yidhaahdo, 80 habeen bayna da'daa. Karantii markay 40 maalmood dhammaatay ayuu Ilaahay roob u lisay. Maalinkuu Ilaahay roobka u lisay bay ducaysteen, way dabaaldegeen. Maalinkaabuu ka yimiday barbilowga sanadka Soomaaliga, maalinkaa ayuu ka yimid. Kaltirisyada kale een u imaan doonno, imisaa ka jirta aan u iman doonno, mid kastiba wuxuu leeyahay barbilow ee dunida kale oon dhowru ka xusi doono. Barbilowga Soomaaligana halkaa ayay afwaantu warisay. Afwaan markaan ku leehay waa wax afka lagu wariyo oo facba facu isku soo dhiibay oo aan qoraal iyo qalin toona lagu helin. Hadduu saan yahay iyo hadduu buug yahayba afwaan baa laydhaa.
Oo taariikhdu mar waxaa lagu helaa qoraal, marna afwaan, marna aansaar baa lagu helaa. Waxa aansaarta la yidhaahdo ee buuro ha noqdaan, taallooyin ha noqdaan, wax meel lagu xardhay ha noqdo ayaa lagu helaa. Saddexdaa shay wax ka baxsan taariikh laguma helo.